Waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo qadadan quruxda badan iyo munaasabadda ay leedahay iyo ixtiraamka iyo soo dhoweynta odayaashii soo abaabulay, bah iyo boqorba. Waxaan rabaa inaan idinka mahad celiyo, aad baan idinku mahad celinayaa. Insha Allahu iyadana teedoo kale waan dhigi doonaa haddii Ilaahayda. Intaan markaan ka gudbo, warku hadduu kaftan lahaa iyo hadduu garsheegasho lahaa iyo xaaje hadduu lahaa, inta waa la dhameeyey. Wax hadda hadal oo ii dhiban oon idhaahdo ma laha. Haddii qabiil laga hadlay, waxaa la yidhi 30 sano ka hor baa gogoshaan oo kale la dhigay. Hadday isku diris ahayd iyo hadday isu keenis ahayd waa la sheegay. Laakiin waxaa saxay markii dambe warka Sanbaloolshe khalad baa ku jiray, Dhegdheer baa saxay. Fariimaha kale ee ugu muhiimsanaayey, dadka hal boog baa ku wada taallo, meel bay is wada taabanayaan, meel la yidhaha doorasho, oo nin shaar hadda toshay iyo mid isdiyaarinaya min heer baarlamaan. Hadda marka laga hadlayo doorashadu kuma eka kursiga madaxweynaha keliya, xildhibaanadoo dhan nimanka hadda la kala cararaya midbalaya meel baa geysanaya, kursi walba nin baa ku daba qoran. Doorashadan dadna leeyihiin ha la dheereeyo, dadna ay leeyihiin ha la soo dedejiyo, kuraastoo dhan waa la isku wada haystaa. Dadka dhan hadda cudurka iyo qandhada haysana waata doorashada. Waxaan rabaa inaan horta idiin caddayno, shalayna golaha aqalka sare waan ka sheegay, waan nimid Xamar, waxaan u nimid in xal la gaadho, meelana ugama soconno. Waxaan rabnaa inaan joogno inta danta Soomaaliyeed meel laga gaadhayo. Haddaad hadda tidhaahdaan Dhuusamareeb ha la aado, kala qabtaaydu way fogaanaysaa, wax badanoo warara ma jiri kara. Halkaan muhiimada ay leedahay baa jira, adeeraa jooga, abtiyaal baa jooga, dad xaajada galaa jooga. Marka qoladan hadda Dhuusamareeb geel baa ku xidhan leh, geela idinkaan idinka imanaynaaye meel kastaba ha la tagay. Muhiimaddu waxay tahay danta loo yimid in la gaadho, la isu tanaasulo. Tanaasulkana waxaa asalka ah dadku waxay ku ballameen sida loogu ballamay in lagu hirgalo. Haddii doorasho waqti lagu heshiiyey 4 sanaba inay si u dhacdo, wixii farsamo ku yimaado waa sidiisa. Waqti horaa waxaan la bilaabi lahaa. Haddii aan shayga xilligiisa la bilaabin oo waqti dambe la bilaabana, ororodku dhibaatuu keenaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin hulaab xun in wax qarsan baa la moodaa. Waxaan rabnaa cid waliba waxay qabtana inay si cad u sheegto, waxaan ka shaqaynaynana inay noqoto mid ummadda danteedu ay ku jirto. Taas fariimaha badan ee la gudbinayana waan qaadnay, munaasabadaha iyo maqaamyada aan tegaynana waan ka hadlaynaa. Asal ahaana xasiloonida siyaasaddu waxay ku jirtaa in doorashadu xilligeedii ku dhacdo. Sannadihii hadda lasoo dhaafay isbeddelka siyaasaddu sidii u socday baa dowladnimada Soomaaliyana qayb ka ahayd. Taasi waa mid ina faran qof waliba inuu ka shaqeeyo in la ilaaliyo arrintaa iyada. Inta aan mas-uuliyadda haynin ee xilka raadinaysa ama siyaasadda dan kalena inay ku qanacdo oo waqtiga lagu ballamay iyo say ku dhici lahayd kulli laga wada shaqeeyo, wax kastoo qalalaasa inuu keeni karana laga hortago. Qalalaasa waxaa keeni kara inuu waqtigu sidiisu u dhici waayo ama asbaab cad oo la yaqaano oo maanta iyo berri iyo berdamba wax isku bedelayaan, wax ku darsami karaan la heli karayo. Waa fariinta keliya ee qof walba maanta Muqdisho jooga ama siyaasadda danaynayaay uu maanta ka shaqaynayo. Midka xildhibaanka wuxuu sharaf ku leeyahay inuu ilaaliyo xasiloonida siyaasadeed ee waddanku meesha ay u socoto, ee markaa uuna ilaalin isaga masaalixdiisu waxa ay tahay. Waxay la tahay taas waanu wada joognaa, aan ka wada shaqayno. Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta Muqdisho inay marxalado badan soo martay. Waxaan rajaynayaa hadda daar aada u qurux badan baan ku jiraa, abaar fiyaad bay ahayd, siduu u dundunsanaa waan garanaynaa.
Maanta magac kale ay leedahay, Dorbin baa la yidhaah, waa hoteel qurux badan, abaartimentiyaa dhinacaas kale iiga muuqda. Waxaa inoo dhiman amni aan helno, dowladnimada, xasiloonida iyo sistamka dowladnimo oon stebiskiisa kusii qaadno, iyo dadka oo isu uufayow oo garanaya qof waliba meesha uu socdayo, meesha laga yimid iyo taariikhdeedii uu garanayo. Xamar dadkii jooga way garanayaan. Ninka dhallinyarada ee habeenkii shanee misyoon intuu ka baxo shiirkol ofishaala tegaya isagoo lugeynaya oo laamiga qaadaya, ama intuu liida ka soo baxo tegaya meesha ugu dambaysa, waqti bay ahayd, xilli bay ahayd. Laakiin maanta waad garanaysaano, laamiyadii baa dhagxan xidhay oo waxaa yaalla road block, cabsida security-ga keenaysa. Haddii dowlad iyo shacab laga wada shaqaynayo oo dadku ay sheegayaan dhib baa meesha ka jira, oo dadku ay leeyihiin gurigan qof aan la garanaynin baa ku jira, oo nooc amniga sistamka dowligii uu u shaqeeyo, waxaan isleeyahay waan iska qaban karaa arrintaas. Shalay sagaashamaadkii bilowgiisii qabiil baa jiray. Maanta waxaan isleeyahay xataa qof xasaasiya ka qaba qabiil ma jiro. Caawa oo dhan waxaa lagu celcelinayaa Daarood, waxaa laga hadlayaa Hawiye. Shalay Hawiyana isma ogolayn, Daaroodna isma ogolayn, Soomaali kalena isma ogolayn, qabiil baa halkaa kala geeyey. Maanta laakiin waxaa sharaf ah inaan maanta cid qof kale cuqdad iyo u qabtaay ayna jirin. Haddii Hawiye shalay ma nabad baa ka dhaxaysay? Salaanta Madaxweyne Cali Mahdi iyo Cabdi Qaybdiid ka dhaxayn jirtay aad ba u yaray, waad ogtiin sooma? Kuwa Daaroodka ma sidaasoo kale soomaynahayn? Qolo waliba iyadaa inteeda isugu filay. Inaan ka soo gudubno waa aad ba u fiicantay. Waxaa Ilaahay mahadiya maanta in magac Hawiye intii laysu keenay layidhi Hawiya. Waxaan hadda markii odayaashu hadlayeen, kaalay ma beelbeel baa loo hadlayaa? Ilaa liiskaa fiirinaya moota, nin walba waa fiirinaya raydu ka soo jeeda inaan ogaado. Waa waxtar iyo wax isu ogolaansho, waa wanaag. Halkaa aan ka sii bilowno. Asalkuna wuxuu yahay dowladnimada iyo noocay u socoto iyo dhaqankeeda inaynu ilaalinaa kulligeen daninoo. Arrinta caasimadda waa fariin hoosna la isugu dhigayo, korna la isugu dhigaya. Muqdisho inay fiicnaato oy dhisanto oo gabarnar ay yeelato oo lasoo doorto oo dhaqaalaheeda la yaqaano meeshuu ku baxayo oo waddooyinkeedu hagaagaan oo dadku biyo nadiifa ay cabbaan oo koronto dowladdu leedahay ay helaan oo biyo dowladdu leedahay ay helaan oo ganacsatada gacantooda intay ka baxdo oo milishiibiya ay shaqayso oo nadaafadda ay ka shaqaysaay, waa waxa ugu fiican ee caasimad laga sugayay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuuna hor fadhiyaa 2016 oo isteedyo badan ee la dhisay, wax ugu badan laga hadlo waxay baarlamaanku ha qeexo maqaamka caasimadda si sharciyadeeda ay u waxaysanto. Maanta haddaan si dhaba idinla hadlo, haddii la yidhaahdo Cali iyo Cumar iyo Faarax maanta sidaa iyo sidaa ha la yidhaahdo, wareegtana ay ku filan tahay, gobanarka hebel kana ka qaad kana gee, warqadaasi ay soconayso, intee in la eg buu qofkaasi magaalada wax ka qaban karaa? Tan qof wareegta ku yimid warqad lagu soo qoray uma baahnee, wuxuu u baahan yahay qof sanduuq wax loogu riday oo sharciyadu haysta ay tahay midda sanduuqa. Yaan lagu jahawareerinin inta wax magaratada ah, yaan la odhanin hebel Cali iyo Cumar baa diidan. War caasimadda barnaamijkeeda aan saxno oo anu aan u hadlo oo sharciyadeeda iyo maqaamkeeda ha cadtaado oo dadku waxa ay leeyihiin xaq ha u heleen oo culayskee dhibaatada maanta ku jira ha laga qaado. I think intaasi masalada caasimadda waa inoogu filantahay. Waan joognaa, saaxiibadayana waan sugaynaa. Waxaan rajaynayaa weliba saaxiibadii markay yimaadaan inaad iyagana gogashan oo kale u dhigtaan oo si fiican loo soo dhoweeyo oo Xamar bay nala joogeen aan la odhanina, way imanayaana gobollada ka imanayaana la keeno oo waxaad noogu sugayseen ood noo sheegayseen iyagana aad u sheegtaan oo weliba Sanbaloolshe warka la siiyo.
Sababtaa Soomaalidu waxay tidhaahdaa, afka waxaa la yidhi ama ali habqaha ku cuno ama sanbaloosha ha ku hadlo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waan idinka mahad celinayaa. Madaxweyne Cali Mahdi ha ugu horeeyo, akhyaarta gabdhaha iyo kulligeed. Maryan Carif ubratoriyadii waa la dhisi doonaa, shaqo fiican baa la qaban doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.